Hay'adda SOS ayaa guddoonsiisay deeq lacageed oo dhan $18,000 40 qoys oo ka tirsan ururada ku bahoobay dallada Hogol ee kaamka barakacyaasha ee Durdur ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta lacagtani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacagta ah Maxamed Jaamac Yuusuf oo ah madaxa mashruuca gurmadka degdega ah ee hay'adda SOS. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay hay'adda SOS Saafi Xasan Sahal oo ah guddoomiyaha dallada Hogol ee kaamka Durdur iyo sidoo kale Zaynab Diiriye oo ah guddoomiyaha dallada haweenka ee qaran. Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha.
Hay'adda SOS waxay ka shaqaysaa gobolka Togdheer, waxay sidoo kale ka shaqaysaa gobollo fara badan oo gobollada Somaliland ka mid ah. Waxay qabataa mashaariico kala duwan. Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waxay ka mid yihiin meelaha ay hay'adda SOS ay ka shaqayso ee ay ka fuliso mashaariicaha kala duwan ee horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo labadaba. Durdur, kaamka Durdur wuxuu ka mid yahay meelaha ay sida gaarka ah ay uga shaqayso hay'adda SOS ee ay ka fuliso mashaariico kala duwan oo ay ugu dambeysay muddo kooban oo hadda bil laga joogo. Sidan si leeg waxaynu u qabannay munaasabad isla dalladda Hogol lagu guddoonsiinayo lacag dhan 22,500 oo dollar. Waxaan sidoo kale ka fulinay waxqabadyo kala duwan oo fara badan kaamka Durdur iyo guud ahaan gobolkaba. Si gaara haddaan ugu soo daadego, maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha tobnaad 2023, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa qadar lacaga oo dhan 18,000 oo dollar dalladda Hogol. Lacagtaas waxaan sii dhex marinaynaa dalladda Hogol. Dalladdu iyadaa mas'uulka ah qaybinta lacagta, iyada oo loo eegayo qorshayaashii ganacsiyeed ee ay soo qorteen xubnaha ka tirsan ururada ay ka kooban tahay dalladda Hogol ee kaamka Durdur. Ujeeddada lacagtan loo bixinayaa waxay tahay in kor loo qaado oo la xoojiyo ganacsiyada yaryar ee ay wadaan xubnaha ka tirsan ururada ku midoobay dalladda Hogol. Dalladda Hogol oo ay ka tirsan yihiin 200 oo xubnood. Hay'adda SOS sidoo kale waxay tababar u qabatay xubnaha maanta helaya lacagtan ee loo dhex marinayo dalladda Hogol, tababarkaasoo ku saabsan xirfadaha iyo maamulka ganacsiyada yaryar.
50 dumara ayay, maxaanku idhahday, maalintii hore siisay 22,500 ayay halkaa ku guddoonsiisay. Maantana 18,000 ayaa akoonka iyaga ku jira oo, maxaanku idhahday, aanu haynaa. Maantana halkan lagu guddoonsiinaya 40 dumara.
Dalladda Hogol waxa ay ka mid tahay danwadaag qaran, annaga ayay naga mid tahay. Marka waxa ay noo tahay tusaale ama hormuud, iyada un baan ka mid nahay. Marka inaanay ku koobnaan hay'adda SOS, inay Hogoloo qura ku koobnaato, dhammaan inay gaadho danwadaag qaran inta ay ka kooban tahay 30-kaa dalladood ay ka kooban tahay in ay gaadho oo ay deeqdaas wada gaadhsiiso ayaanu iyadana ka codsanaynaa.
Hay'addan SOS way nooga duwan tahay hay'adaha kale, waayo 2016-kii ilaa maanta waxay la shaqaysaa dalladaha aan soo dhisnay ama tababarka aan soo sinin soo xoojinay. Dalladihii ugu horreeyey waxay la shaqeeyeen laba dalladood oo Hargeysa ku yaala, waxayna ku bilaabeen Damal oo ku taalla Faluuja, Tawakal bay ku xujsiiyeen ku taalla Sheekh Cumar, xaafadda Daami oo ay ku taallo Hoodaale. Waxaa ku xigtay Boorame oo iyaguna laba dalladood ay la shaqeeyeen sideenan oo kale, iyo Hogol oo gobolka Togdheer iyaduna markaa nasiib u yeelatay. Dhammaan dalladahaasoo dhan waxay siiyaan maalgelin iyo tababaro iyo dabagal ku saabsan sidii lacagtaa looga faa'iidaysan lahaa. Runtii waa fursad maantay noo soo hoytoon kaga duwannahay xubnihii kale ururada iyo dalladihii kaleba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina munaasabadda soo gabagabaysay Xanaan Yaasiin oo ah agaasimaha hay'adda barakacyaasha gobolka Togdheer, iyadoona 40-kani qoys kula dardaarantay inay lacagtaasi ka faa'iidaystaan.
Waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan mashruucan sida ugu wanaagsan, insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya lacagtaasi loo guddoonsiiyey 40-kaasi qoys. Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Caana xilwa cab Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.
Oo carruurtaadana sii.